Xiisad u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa weli waxay ka taagan tahay qeybo kamida gobolka Sool. Maxamed Yuulka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanadii gobolka Sool ay ku dagaalameen xalay ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal, waxaana ciidamada labada maamul ay joogaan meelo aada isugu dhow. Ciidamada Puntland, Somaliland ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo wariyaashuba gobolka Sool ku sugan in labada dhinac ay wataan boqolaal ka mid ah gaadiidka dagaalka, taasoo dadka cabsi weyn ku abuurtay. Deegaanka Tukaraq iyo deegaanka Godqaboobe ayaa dadkii ku noolaa waxa ay bilaabayaan inay halkaasi ay isaga barakacaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xoogeystay xiisada dagaal ee Somaliland iyo Puntland. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.